Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday meel lagu magacaabo Qardaaxa oo ku taala dalka Suuriya. Qardaaxa subax subaxyada ka mid ah waxaa ka dhacay dil oo lagu dilay laba gabar. Labadaa gabar mid magaceeda waxay ahayd Hiba Faa'is Jabuur oo ay da-deedu ahayd 24 san jir. Midda kalena waxay ahayd Nuura Faa'is Jabuur, iyadana da-deedu waxay ahayd 14 sano jir. Marka labadaa gabar waxay ahaayeen walaalo oo hal mar ayaa la wada dilay. Mar gabdhahan yaa dilay? Sheekadooda maxay tahay? Maxaa waaye sababta keentay in gabdhahan la dilo? Horta gabdhahan waxay ka soo jeedeen qoyska Bashaar al Asad. Bashaar al Asad waa taqaaniin, waa madaxweynaha dalka Suuriya. Mar gabdhaha qoyska ayay kasoo jeedeen. Marka subaxda waxaa lagu soo kacay oohinta iyo qeylada qoyska. Dadkii xaafaddu isku soo baxeen, dariskii iyo wixii meesha ka dhawaa xaafadii isku soo baxay. Maxaa dhacay? Siday wax u jiraan? Adiga ugu dambeyn dadkan waxay dhaheen waxaa guriga soo galay nin. Marka ninkan markuu guriga soo galay, wuxuu galay qolka gabdhaha oo wuxuu dilay labadii gabar. Kadib xabadda waxaa kusoo kacay walaalkooda Xasan. Sidoo kale ninka wuxuu xabad ku tuuray Xasan, laakiin Xasan muusan dhiman, waxaa soo gaaray dhaawac. Kadib ninkaa wuu soo baxsaday. Markuu albaabka sii gaaray, waxaa arkay hooyadooda ninka qabay. Macnaha ilmahan labadan gabar iyo wiilkan aabbahooda wuu geeriyooday, hooyadooda nin kale ayaa guursatay. Macnaa ninkan wuxuu yahay adeer. Marka adeerkooda ayaa albaabka ku arkay. Sidoo kale ninkii adeerka ayuu xabad ku dhuftay. Marka meesha labadii gabar way u geeriyoodeen, walaalkooda Xasan iyo adeerkoodana dhaawac ayay ku noqdeen. Kadib saaxiibkaaga lama qaban oo sidaa ayuu u baxsaday. Adiga dadkan waxaa lageeyay isbitaalkii, gabdhihiina waa la qaaday. Marka sidaan idin sheegay, gabdhahan waxay kasoo jeedeen qoyska Bashaar al Asad. Marka qoyska waxay dhaheen waa inaan ogaanaa ama aan helno qofka ka dambeeyey arrintan. Macnaa dadkan dowladdii dhan waaye, waxay dhaheen malayska yeelayo qofka gabdhaheena dilay, wiilkeenan dhaawacay, waa in aan si deg deg ku helnaa. Yuu noqon karaa qofka? Adiga waxaa la bilaabay in qofkaasi la baaro, la dabagalo. Wiilkii ayaa isbitaalka loogu tagay. Waxaa le qofkaa ma aragtay? Ma taqaanaa? Wiilkii wuxuu dhahay maya, aniga qofkaa ma aqoonsan karo. Adeerkiyaa la weydiiyey, waxaa lehay qofkaa ka waran, ma taqaanaa? Wuxuu dhahay maya, qofkaa wejiga ayuu u xirnaa. Marka adeerka wuxuu dhahay annaga waxaan tuhunsannahay hal qof, qofkaasoo lagu magacaabo Wi'aam Zayuud. Marka wuxuu dhahay Wi'aam Zayuud waxay xiriir lahaayeen gabadhii geeriyootay Hiba oo 24 jirka ahayd ayay xiriir lahaayeen. Xitaa wuxuu dhahay gabadha waa la siiyey oo isaga ay u joogtay. Waan idinka iloobay, Wi'aam wuxuu ahaa askari oo wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka Suuriya. Marka adeerkii wuxuu dhahay isaga gabadha Hiba ayaa xiriir ka dhexeeyey oo gabadhii waa la siiyey, isaga ayay u joogtay. Kadib adeerkii wuxuu dhahay maalmihii u dambeysay gabadha iyo wiilka ma isku fiicneen oo xoogaha dagaal ayaa dhexdooda yaalay. Marka wuxuu dhahay haddii aan qof tuhmeyno, waxaan tuhmeynaa Wi'aam. Adiga booliskii markay informationka heleen, waxay bilaabeen in ay raadiyaan Wi'aam, laakiin waxaa la arkay Wi'aam in uusan joogin oo uu baxsaday. Gurigiis ayaa laga fiiriyey, waa la waayey. Guriga aabihiisaa laga fiiriyey, waa laga soo waayey. Guriga asxaabtiisaa laga tagay, waa laga waayey. Shaqadiisa waa laga soo waayey. Marka meesha waxaa ka caddaatay in uu Wi'aam baxsaday. Marka Wi'aam intuu u baxsaday waaye. Marka booliskii waxay bilaabeen in ay baaraan oo ay baaritaankooda sii wataan. Kadib booliskii waxaa soo gaaray macluumaad ah in uu Wi'aam u baxsaday dalka Turkiya. Isla markiiba dowladda waxay diyaarisay koox soo qabata. Waa la baxay oo waa la soo qabtay Wi'aam. Waxaa la soo qabtay isagoo sii baxsan raba oo xuduudka Syria sidaa uu sii baxayo ayaa Wi'aam la soo qabtay. Adiga Wi'aam markii la soo qabtay, isla markii booliisku waxay ku bilaabeen baaritaan, in su-aal la weydiiyo, in arrinta gabadhan la dhaho haye wax sheeg. Kadib saaxiibkaaga wuxuu bilaabay inuu inkiro oo uu dhaho aniga qoftaa ma dilin, waxay ahayd saaxiibadeeda, aniga ayayba ii joogtay oo aan guursan rabay, sideen u dilayaa?
Waxaas macquul ma ahan. Saaxiibkaaga waxaa la waayahay, adiga ma dilin, waa kaa yeelnay, laakiin waxaa la dhahay, maxay tahay sababta u baxsatay? Sababta keentay in aad baxsato maxay tahay? Wuxuu dhahay, waxaan ogaa gabadhan inay kasoo jeedo qoyska Bashaar al Asad. Wuxuu dhahay, xoogaa waan cabsaday in lay tuhmi iyo waxyaaba ayaan ka cabsaday. Waxaa la dhahay, sidee uga cabsanay haddii aadan dilkan geysan? Sabab baad u baxsatay. Sidoo kale waxaa la adiga waxaa tahay askari oo wadda aad ku baxsata ma ku taalo, qof askariyaa tahay, sharaf wadankii ku leh, qof kugu soo xadgudbayo oo ku dhihi karo waxaasaa samaysay ma jirto. Marka waxaa la niyow, haddii aadan wax isku hubin, waxa ku bixi maxay tahay? Warka caddee. Saaxiibkaaga wuxuu keenay marmarsiyo, aniga ma ahan, aniga waxyaabahan ma sameynin, gabadhan waa jeclaa. Kadib waxaa la dhahay, adiga ma dilin miyaa gabadhan? Wuxuu dhahay, maya. Waxaa la dhahay, adiga qof ma usoo adeegsan miyaa gabadhan? Wuxuu dhahay, maya. Kadib ninkan waxaa la qaaday moobeelkiisa oo waxaa la bilaabay in moobeelkiisa baaritaan lagu sameeyo. Marka markii moobeelkiisa la baaray, waxaa la arkay fariimuu u diray gabadhan Hiba. Marka fariimaha waxay ahaayeen fariimo goondi oo gabadha uu goondinayo. Marka meesha ayay wax walba ka caddaadeen in uu isaga dilay gabadhan. Kadib saaxiibkaaga markuu arkay in uu fashilmay oo wax walba ay ku caddaadeen, wuxuu dhahay, aniga ayaa wax walba idin sheegayo. Wuxuu dhahay, aniga iyo gabadhan Hiba xiriir ayaa naga dhexeeyey, xitaa qoyskooda way i siiyeen oo aniga ay ii joogtay. Laakiin wuxuu dhahay, waxaa xoogaha isku dhacnay hooyadeed, hooyadeedana iima rabin gabadhan. Oo wuxuu dhahay, hooyada mar walba waxay isku dayeysay gabadheeda in ay iga reebto oo ay nasoo dhex gasho. Marka wuxuu dhahay, anigan mar walba waxaan isku dayay inaan gabadhan u dhawaado, in aan wax walba u sameeyo, waxay rabto inaan u keeno si aysan iiga fogaan. Laakiin wuxuu dhahay, inta aysan dhacdadan dhicin maalin ka hor, gabadhan waxay iiga dalbatay in aan ka bax arrinka guurka. Macnaha gabadhii waxay dhahday, niyow, arrinkan guurka meesha kusoo afjar oo aniga bisay iga tahay. Marka gabadhan waxaa gadaal ka riixay waxay ahayd hooyadeeda, oo hooyadii uma rabin in uu ninkan guursado. Koley arrintay u diidaysa iyo waxyaabaha ma aqaano, laakiin sidaa ayay wax u jireen. Adiga saaxiibkaaga wuxuu dhahay, gabadhii markii sidaa i dhahday waan xanaaqay oo waxaan soo qaatay bistoolo. Marka wuxuu dhahay, markii salaad subax laga soo baxay, waxaan imaaday gurigooda, oo wuxuu dhahay, waxaan toos u galay qolka Hiba iyo walaasheeda Nuura. Wuxuu dhahay, waxaan xabad ku dhuftay Hiba. Kadib wuxuu dhahay, markaan Hiba xabad ku dhuftay, walaasheeda Nuura, wuxuu dhahay, waxay isku daysay in ay walaasheeda badbaadiso, oo walaasheeda ayay sidaan isugu duubtay. Marka wuxuu dhahay, markay walaasheeda sidaan isugu duubtay, sidoo kale Nuura iyadana xabad ayaan ku dhuftay. Marka ninkan sidaa ayuu u dilay labadii gabar. Marka muxuu dhahay, markaan labadii gabar dilay oo aan rabay in aan baxsado, waxaan maqlay cod ii soo dhawaanayo, sida inuu qof uu qolka usoo dhawaanayo oo kale. Wuxuu dhahay, waxaan arkay walaalkooda Xasan, sidoo kale isagana xabad ayaan ku dhuftay. Kadib waan soo baxsaday. Anigoo soo socda banaanka ayaan waxaan ku arkay adeerkooda, sidoo kale isagana waxaan ku dhuftay xabad, oo sidaa ayaan guriga dhan ugu soo baxsaday. Marka saaxiibayaal, ninkan labadii gabarna wuu dilay, adeerkii iyo wiilkan wuu dhaawacay, gurigana wuu kasoo baxsaday. Markaad waa fahanteena u maleynaa sababtuu gabadhan u dilay. Sababtuu u dilay waxay ahayd keliya inay dhahday, walaalow, arrinka guurkan ka bax oo aniga guurkan diyaar uma ihi. Marka iyada wuu dilay, walaasheedana waxay isku daysay inay badbaadiso, iyadana wuu ku daray. Walaalkii xabada soo maqlay qolka imaadeen xabad ayuu ku dhuftay, adeerkiina sidoo kale. Adiga ninkan wuxuu isu qas kara wuu isku qasay, sidaa ayuu u baxsaday. Marka saaxiibkaaga markuu afkiisa wax walba ka sheegtay oo ay wax walba caddaadeen, waxaa la soo saaray maxkamad. Marka waa ogtihiin ninkan waxa u dambeeyo iyo sida loo gali doono, sababtoo ah qoyskan Bashaar al Asad dad ka dhasheen ayuu dilay. Koley idinka dhan macnaha waa fahmi kartaa ninkan waxa lagu sameyn doono. Wuuna mudan yahay dhimasho, maahane wax ka daran uu mudan yahay, sababtoo wuxuu sameeyey ma ahan wax wanaagsan. Marka saaxiibayaal, ninkan sheekadiisa meesha ay ku dambeysay.
Annagana qisadeena caawa halkan ayay ku eg tahay. Marka saaxiibayaal, inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib u kulmi doono, ammaane Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.